Yaa habaryar, anu waxbana ma qoro, waxna ma akhriyo.
Waxna ma qorto, waxna ma qorto, gal akhri buura walaalle.
De walaa ma waxaasaan oran karaa anigu imika marka meelasha
Dee maya, magaceeda waxa xun ka tag, waxa xun ka tag, magaceeda
Waxna ma akhriyo, waxna ma qorto, saaxiib, mute-ka ii gal.
La baxso.
Nama inta wacan akhri, inta wacan magaca xun waad ka dhaqaaqaysaa.
Horta Okay, horta hadday maanta meega jiidi lahayd ed iyada oo leh ninkayga iga tagay.
Okay, markaa way saxan filfilo magacaad ka reebtay unbaa ka maqan meesha.
leh
Waayahay, waan ama qorale hadalka ma dhuuxayaaye. Waayahay, waan qaadaya markaa. Hadda u fiirso codkiina TikTokta hadda igu dira. Inantaa degan iyaduna dee waxbaa yar qaldan deganay meegan dee moog yar hoos hoos
Horta foostay kelmadda nin baa lagu nimkeeda laga warramaya, miyaad fahmaysaa qofka laga koobiyeeyey?
Hee.
Foosta waa aniga yidhi anigu car soo fadhiisa, anigu waxaan hayaa ninkaagiyo siilkaa ka sheekaynaye.
Okay.
Ma xasuusataa? Aniga waa lay koobiyeyn karaa, laakiin
Ma degan bay ku tiri?
Haa, waan xasuustaa.
layma soo hor fadhiisan karo because waxa gacmahayga ku jira ayaa loo ogyey adeer. Aniga suldaan bay qabo, xataa haddaanu maanta kala tagnay boqorra aanu dhalay walaal, noloshiisana anoo ila jooga aan loodhan xataa halkaasu marayay meel qaldan.
Niicdahayow, nayaa nagaa niicdahayow, intaad commentiga iga daysaan shaashada garaaca walaal.
No Walaala, markaa anigu anay gacmahayga wax ku jiraan ha laysoo hor
Adduunka haddaan helayo.
Habaryar, anagaba dheexana loo soo qoraya, joojiya.
fadhiisto.
No, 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 dhaaxaan ma noqonaysa walaal. Filfilo waa laftayda dheere dhabarka walaal. Filfilo waa lama huraan walaal.
Aniguba taada aniguba xantaada naasaha iyo kelyaha kugu jirtaan habaryare.
Filfilo waa habaryartay walaal. Filfilo walaashay weeye. Iyada iyo walaashay hooyaday macaan dhashay.
Koolajiinkaaga iyo oksijiintaadii baan habaryare shalay dhuma kule soo celi filfila dagaal ka dhicin bartaas iga daa igu buunbuunin.
Naaba naga sugnayaan sida fadhiisu baabaani. Na waa murka naga galbal. Na murka naga gal. Dhegaysta walaal. Hooyaday laba wiil bay dhashay.
Geli maayo foostaan bay maad amaanin.
Dee inaan maxaa khaldanee fihime.
Hayey amaan maanta wallahi inaanan yeelayn.
Na maxaa fiiba hiidka gaadhsiiyey foosta?
Na soo qoraya ma arkaysid.
Mooyida habar qalbada jabanta dhilaade.
Maxaa la soo qorayaa foosta?
Xuna gacmaha seenyadaale sharmutada.
Wallaahi waan ka maqlaa telefoonka.
No, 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 aniga iga dhex saareen, aniga iga dhex saareen walaal.
Lagaa dhex saari maayo habaree qaxbadii.
Nayaane mudaaraadka joojiya.
Naafoosta way hinaasee hina
Naabraa wada hinaantay, nayaa filfilada naagaa commentigan la hadlaya idinka maaha dee.
Anigana ammaanta igu dar.
Alla waxbaan hadlayaa. Naayaada fiimaha habaryar baanu ahay.
Annagii filfila qolka hore ka wada xanaaqnay. Anna inaad ammaanto waajib weeye.
Ayaa Foostoy Foostoy fihimi waa madaxa hinaasaha
Habaryar baanu ahay fiima.
Dhilo foosto dhilo sharmuuto qaxaabad.
qof laguma dul ama Qof laguma soo dul hadal qaado.
Qalbadaa jaban barabaayadaada was foosto dhilay oo
Waa madaxa hinaasaha.
Hay'adda aan hadlaya ka baneeya, aan hadlo. Aan hadlo. Dhegaysta haddaba, filfila gabadheer habaryar weeye, odageeda habaryar baanu ahay, iyada habaryar baanu ahay, xishooda sodoo baanu ahay, car waa naagta kelmad xumad soo qorta. Waa anigaa idhi. Waaya. Taa markaan kasoo gudbo, idhegayso naagta la dhaqo shidoy codkan.
Qolkaaga waan kaaga degayaa foostay, nabadgeliyo.
Maxaa dhacay?
Dhimay dee saaxiib, ammaantaada ima dhibta, ammaanteediyo ku dhibin wabeera u sheeg dee.
Saaxib, qolka adnama ka duday, adnama ka duday.
Haaya, way soo noqonay saaxiib, dugniinka meel kumayna aadi foota lagama maarmee.
Naayaa dhegeyso, anu shalay oo dhan Dhegeyso, anoo kuu doodaya inay igu soo dartaa maanta way ii quuri weyday oo ku lahaa qolka oo uu u baahan yahay filfilo, anna waan u baahanay.
Halkaan iska fadhino. Kan waa lama huraan saaxiibeen, iska fadhino.
Alla ilaahaygoog afkaad ku hadashay afkiisa. Wallaahi foosta kuuri lama hura waa caws jiilaa saaxiib foosta.
Naya Fiime Xasan.
Ee.
Ma dhaaratay in adeer adigu?
May naadir balaayaan isku dhaaranaa nama hayso, waa babiyey baanu.
Naaya walaalo, iminka maxashi maxay kolka la gelgelaysaa baa la yidhi.
Naadees yar babiya yar babiya.
Naa walaal shidoy Magacay soo qorayso inanta war jecel, magacay ku soo qorayso follow garee, kaasi ka shidaysaa.
Waa kee magacu?
Soo qor war jecel, wax isfollow gareeya.
Alla alla, Queen Fastay, qofka idin soo diraya waa foosta soo maaha? Foostadeena qaranka qofka loofka iminka soo dira.
Haa waa foosta Haa.
Meeday?
Foostay wax ii soo qoradaan kuu soo dirayaaye iyadaa kuwii.
Iyadaa kuu shidaysa markaa.
Dee ma soo korta horta qolka?
Naa walaal, sabti ku dul fadhida kula hadlaysay.
Ma foostadii qaranka mise waa foostadii kale yihiin foosto walaashay?
Ma garanayno anaga kala naqaano dee, annaga inta foostada qaranka iyo foostada magacyadeeda wada koobiyeeyeen, haddana warwargaalaysanayaan.
Waa laba naagooda waaweyn may koobiyeynin foostayda.
Way koobiyeeyeen, xaggee lagu yaqaano?
Okay. Ha maya, foostadii hadday qaranka tahay way shidi malaa way shidi
Isoo qor ku dhe waxa war jecel waxbay soo qoraysaa, waa tan.
War jecele, bal ciwaanka soo qoraad sheegayso.
War jecele bal kusoo qor shido, kusoo qor shido say u aragto.
Kan soo qormaya kan.
Habar yar foosta anu midna kuu sheegaa.
Haa.
Dee habar gabadha luuqimay hadlaynina, codkeeda waa la duubaye oo qolkii
Kaa maaha, kaa maaha.
Qol ku yaala.
Inantii xawaashida karinaysa habarre ka hadashay.
Naa kaa maaha.
No, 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 mid luuqa la yidhi.
Naafaar kudhiglayaasha soo koro kaaleeshida.
Na waa luuqa dee, waa cod luuqa.
Waa mid luuqa.
No, no, maaha luuqee, joog, annagaa kuu ogeyn oo qolka daawanayne.
Maxaa qaldan?
Wallaahi
Degan Muuse qolkeeda.
Naa waxay ka hadlaysay Degan Muuse, waxay ka hadlaysay tayare xawaashida iibisay isoo kale habaryaraya codniiqayaasha friendiga yihiin, saaxiibka yihiin.
Maxay markaa lahayd?
Dee dhulkay kaa taagtay saaxiiba, Isaaq baa ooyaya, maxay dhodhodho shaawar bay kugu dul qaadatay dee.
Ah, okay. Qolbay ka hadashay.
Qolkaasi toos uga hadlaysay.
Luuq baan moodaya in laga barooranaya.
No, luuq maaha, soo qabo.
No, dadka kusoo diray baa luuqa markaa.
Isaaq may hayna, Subeer reerkii Subeer walbay lahayd dhiga gabadha.
Waayahay.
Oo xitaa waxaa la jijiib oo naya kaalay miyaad haysaan bahashina, miyaad haysaan geesiyadana, miyaad haysaan?
Haddaba inoo wada shida dee war jecel raadi halkay taallaa iska badaa shidood.
Wata geesiyadu.
Geesiyadda Dacar Budhuq.
Sababta ku tiri geesiyada inaad maxaad wadaa gabadhan, maxaad ka soo tii bahayn i cayday 5ta sano
No, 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 geesiyada isma hayaan shido.
Isma hayna, laakiin in adeerteed dee, ilaa in adeer marka lagu dhahay in adeertaa.
Dee waa garabkay jiidanaysa hadda aya maxaa qaldan?
In adeerteed baa ku tiri 5 sano ka hor bay cayday qalbi.
Haye.
Adeertaa u damaqaa ka dhacday.
Way helaya.
Waayahay, oo shida dee waa.
Timir xabaaltaa bay
Waa la jiidi karaa.
War jecele, halkee la soo dhigay? Daba dadkaynu weydiinaynaa halkee la soo dhigay codkaa kowdhe iyo codkii qolkayga shalay tay hilib ku jirtay, labadaa waan rabnaa.
Sheegin, hay sheegin, hay Hay sheegin baan u malaynaya inaan ku arko.
Hay sheegin buu yaalla baa la yidhi. War jecele.
Habareera yaa ku aqaana gabadha ku qoran tahay, muudka ka qaad, muud baa faraha laga saaray.
Yaa ku abar yaa saari karaa oo joogaa?
Ma aqaan yaa ku
Mayaan yaa saartay abar cid kale ima haysee.
Yaa ku aqaan baa ugu qoran.
Yaan ku aqaan sugu yaaba mutreetar yahay, mutreetar cidiba ima haysee.
Baryara inantii Dhulbahantay qolkeedu yaalaa, magaceedu muxuu ahaa? Allah, habaree taasi qolkaaga way ka baloognayde. Habareetaad baloogtay ii soo sheeg magaceedu muxuu ahaa talo.
Maani.
Habaree taasi qolkaaga way ka balooganta, halkan kuma ararka dee.
Waa tee dee
Naa inanta Dhulbahantay wax duuduubtay, Daaroodkun duuduubta dee hadaladooda.
Ma aqaani.
Gabadh weyn oo cidda fiiladaa baan ahay.
Naa walaala dhegeyso. Naa walaala dhegeysta.
Oo foostay saasi ma feer baa?
Dhegeyso, adigana fiimaan kugu bedelaya.
Foostay Foosta Ilaahay bay geeyey halkaase.
Ay walaala isug, qolkayga mutreetar cidiba kama haysee, dadkale faraha ka culayo balbaalka abraya been dira ku dhec cidima hayso.
Gabadh weyn oo cidda fiiladaa baan walaalo. Ay dhex fadhiisay shacab.
Yaanyana maba joogtay abrayaanyo qura shalay saaraye. Sug, sug, naa walaal yaa i tuso qofka dadka faraha ka saaraya muurka.
Yaaya bareefad gashe ka tuurka iyadana keligaa hayso walabaalku keligaa
Dee ma hayn karo walaal, khasab waa in la caawiyaa, khasab, khasab.
Naaheedha foosto qolka waad joogtaa, foostadii qaranka ee qalbi.
Foosta aniga igu soo celi keegayga aan kuu hayay.
Waxay ku jirtaa gabadha gaasira gardarro la yidhaha baa la yidhi.
Foosto inaad soo celi balan ku eegay.
Okay.
Meelaa iska fadhiista walaal.
Yaa hadlaya hadda? Codka waxaan sheegayaa labada cod aan doonayna waa codkii saaka ee Degan Muuse ku hadashay iyo codkii shalay taalka laga shiday.
Adeertay geesiyada hiidkaa gaadhay, hiidkaagu hiidkaagu naawaa geesiyada ilaala hiidka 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 kulula.
Meelaa iska fadhiista walaal. Iyo sheeka tuumaraac meesha loogama baahna.
Naayaa geesiyaday joog in adeer lahayn.
In adeer maya, adaan kula hadlay, naag laysa si aniga ilama hadli karto.
Way ii hadlaysaa, i dhegeysa, ilmaa soo korinay. Way ii hadlaysaa, anaa yidhi ii hadalay.
Hadalkayga Way ku hadli kartaa si aniga iyadoo aniga ila hadlaysa gabadh ma dhex marsan karto, no.
Dhegeysa in adeer. Horta haddaba dhegeysa geesiyadda in adeer. Horta in adeernimadu maaha inantii shalay dhibta ku dhacday, naagtii qolka ragga u koraysay, naagtii falanqaynaysay habarta nine nine bay hayd. Sihaamna maanta waa shisheeyaa tidhi. Inantaa wax falanqaana kumay darsan, manay caayin, juuqna umay odhan. Horta qofka dadkaaga iyo naftaadu ka ammaan heshaa horta in adeerkaaya in adeer.
Walaalay geesiyadu meela ku haysataba iyadii baaba le maxay tahay?
Waan garan waayey. Qofka afkaaga iyo adinkeeda aad ka nabadgeshid ee nayaad sharaf iyo karaamo ku joogtaan halkaa ayaa horta in adeerkaaya in adeer. In adeernimadu maaha intii maalintay qof reer wax ku dhacaan cuqdad loo qabo reer maalin walba qolka ragga intii layska laalaadiyo naagta sidana, naagta sidani ku dhacday, taasoo kale in adeer lama idhaa. Anu ma garanayo dumarkii Subeer Awal waxaan ku dhacay. Gebi way wada ooyayaan, waxay ka qunuudayaan boqoradii Hargeysa hoogayo ba'ayey. Hadda Garxaajiskii dhanaa inantaas kasoo jeeday wax caayaya inantaa maan arag, wallaahi bilaahi.
Way wada barooranayaan baysaaqii intii kale reerkii Subeera walbaha ugu sii darnaadee. Naagtani naagtii shalay inanteena daba ordaysay, inantii qadarku ku dhacay, sidaa kolba qol u koraysay, kolba ka tagtay qol dumar, qol rag raadsatay, say falanqooyinka uga qaadatay hayd. Horta habartan 99 ee la difaacaya Sihaamna way ku saxsan tahay dee. Haa, annaga nagama yaalaan hodheelna lala seexday, nagama yaalaan boqoradda Hargeysa kama yaalaan. Boqoraduna waxay u ahayd maxay hayday, ay bay u ahayd ay saa u diranayso: halkan tag, xuu qabo, halkan qabo, how biisadan yar cun, halkan carar. Naa waa dhilo lagu adeegto oo qalbadu jaban tahay oo Isaaq ka adag oo jifaba jifada ka hooseysa ka adag oo jifooyinkeeda hoose ka adag oo naag shisheeye oo maanta adeerkeed irahay u oydo jiidanaya aan futo laba kelmadood iska odhan karin weeyaan. Haa, ma lay ballaadhiyey nayae.
Ku raaxayso qolkii saaxiibada ay ku raaxayso.
Saalada saaxiibmadii kala qabatay adkaa.
Waa qolkii saaxiibada, ku raaxayso saaxiib adiga.
Markaasi no more naagaha habara walow inaad naagtii dhiladii shalay halkaa iyadoo wax loogayay ka yaalaan inanta ku diganaysay, iyadoo wax loogayay laga shidayo inanta ku diganaysay, aniga halkaa iisoo qabsanaysay lahayd haa haa waxbaan ka hayaa, waxbaan ka aan hoosta u dhabacnaayaan yidhi hashida bal waxay sheegaysa. Markaasaad meega jiidiye, meegani maanu hayn meegii anigoon hadal layga codsanayay, meegani maanu hayn meegii laga cararay shalay, anigoo halkaa hoosta iska joogo ka xishoonayaba dee inay qabiil inay gelasaan. Waa aan siri qabiila ha isku caayine, bal horeba umaad caayine, hoostaada iska joog.
Shaashada garaaca, challenge-gna inoo buuxiyo. Halow Soomaali.
Waxa laga hayay sogtahay, waxa lagu dul shidayay sogtahay, waana laga dhaansaday, waana la diri jiray meeshaa mar way carari jirtay. Waa cilaajkaa cilaajku dhalay ee waxaan kursiilkeedana ka sheekaynaysa. Marka in adeernimo ay hooyada aftada ka was in adeernimada TikToke adeer anigu naagta shisheeye waxaan ka jecelahay, waxaan ku yidhi afkaaga iyo qof ilmo dee dadkaaga haddii wax ka yimaadaan bartaa kaa
Ilmahaagu ka amaan hele, ma arkaysaa foosta hadalka ka soo
waa shisheeye. Laakiin
Afkaagiyo ilmahaagu qofku ka amaan helay ah.
Jaban tahay oo halkaa ina yar 5 sannadood oo 5 maalmood u ordaysay oo xiiqday iyadoo wax loogyahay iyadaba ka yaalaan in adeer ina difaacdid geesiyadaay. Horta wallaahi waan yaabanahay. Hodan Gabilay baan arkayay, waxaan arkayay in adeertay ku karoon, waxaan arkay de habar awashii waaban yaabanahayba. In adeer isdejiyaan idin leeyo, caadi iska dhiga. Saamiyaan xalay arkayo commenti qoraysay, waaba hablihii ugu waaweynaaye meegaga iyo adduunyadii halkan yaacaya oo tii ay ku samaysay iloobay. Naa in adeernimadu waxa weeyaan naagtaad afkeeda ka ammaan hesho. In adeernimadu waxa weeyaan inanta halkaa kaa marta maalintay wax dhacaan. In adeernimadu waxa weeyaan qofkaan halkaa waxaan ku wuriday sharaf iyo cisi kugula jooga. In adeernimada anigu taan, laakiin dee haddii laysku dhaco maaha maxay hayday in adeer in la baxsado. Anigay odhan kartaa naag kastay saaxiib yihiin bay isku dhici karaan dadku, labada walaalaha isku dhaca maaha in haddii qofka saaxiib leeyahay inaan la isku dhici karin. Kun jeer baa la isku dhacaa, kun jeer baa la iscaayaa, laakiin waa maxay dee waa ina dee qofku intuu kuidhaa inteedaa tidhaa hadhow ma garatay in adeer maaha muhiimadiisa. Saaxiib baanu nahay, ima caayi karo anu maanta malihi boqoradda Hargeysa dee ima caayi karto malihi, ma garatay? Laakiin maxay hayday intay ku tiraa qofku
Baan odhanayaa, sax wey.
El bay qortay gabadhii shalay, naag sir laga hayay, naag la meyd garaacay, naag la wasay, naag dhulka laga taagay, naag in la diray la sheegay, naag waxay hayd la meyd garaacay oo Isaaqii hiidku gaadhay. In adeer Isaaq qof kama hadhin, way barooranayaan hognayo baanaye. Boqoradda Hargeysa, boqoradda Hargeysa waa inantii yareyd ee halkaa iska joogtay oy shaqsi islaayeen. Boqoradda Hargeysa waa inantii
Bal intay qofka is haystaan baan ogaanaynaaye, inta ayaa na fahansiiya, intaa noogu soo ircil hooyo war jecele intayna u horeysa geesida isku qaylinayaan.
Yaalaan in adeer adeertay geesiyada hiidkaa gaadhay, hiidkaa hiidkaa naagaa geesiyada in adeer hiidka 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 kulula.
Godhab meelaa iska fadhiista walaal. Godhab iyo sheeka tuumbara meesha loogama baahna.
Naayaa geesiyaday joog in adeer lahayn.
In adeer maya, adaan kula hadlay naag
Ma fahantay habaryare qofka meesha qoslaya?
Soo korinay.
Bal sug.
Way ii hadlaysay.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Waayo qofkaas ay leedahay iyo cay dhex marsanin.
De Qofkaas dee waxa weeyaan Sihaam.
Okay, Sihaan baa meesha saaran.
Marka cay bay dhex marsatay shido, iyana cayda leedahay dhex marsana geesiyadu. Okay, marka dee geesiyadu shido ma haysato.
Codka soo codka Soo yar celi saaxiib, codka soo yar celi, dhegeyso.
Soo yar celi Qaali.
Foosto.
Qaali soo yar.
Maya, foosta Codad kalaa lay keeno xalay toole, ma garanaysaa, saacadii dambe kaga
Haye sug, haye sug, kuwaasa ku dambeeyana may qof kalaa rumaynaysa hadday soo yar celi qofka qoslaya, dhegeysay hadalka marka odhanaya ay soo boodisay iyana.
Waa codad kale. Okay. Okay.
Saar bay tiroon saaree ku soco qowdha.
Horta geesiyada in adeer waad ogtahay inaan dadka kaa jecelahay, aniguba in adeer madaxaad ii saaran tahay, hore u soco. Ya, hore u soco. Intaasumaan in adeer aniguna kulahaa umanaanan arkin in adeer waan ogahay waxay naga dhexeeya. Marka in adeer hore u soco. Mid baan in adeer doonaya inaan ka hadlo inantaa boqoradda. Waa run, horta dadku way isku dhici karaan, si kastoy saaxiib yihiin way isku dhici karaan, laakiin dee haddii la isku dhaco maaha maxay hayday in adeer in la baxsado. Anigay odhan kartaa naa kastoy saaxiib yihiin bay isku dhici karaan dadku, labada walaalaha isku dhaca maaha in hadduu qofka saaxiib leeyahay inaan la isku dhici karin. Kun jeer baa la isku dhacaa, kun jeer baa la iscaayaa, laakiin waa maxay dee waa ina dee qofku intuu kuidhaa inteedaa tidhaa hadhow, ma garata in adeer maaha muhiimadiisa. Saaxiib baanu nahay, aad ima caayi karo anu maanta ma naag waxay ahayd la meyd garaacayo isaaqii hiidku gaadhay. In adeer isaaq qof kama hadhin, way barooranayaan hognayo baanaye. Boqoradda Hargeysa, boqoradda Hargeysa waa inantii yareyd ee halkaa iska joogtay oy shaqsi islaayeen.
Yaa ku tuuray walaal? Waa lay tuura.
Holcisa ma hayso.
Eeg, waa inta yar u horeysa, yes, intaa marka geesiyada Dacar Budhuq waxay leedahay cayayaan lay dhex marsan dadkay sayaan de waa taasay ka wada iyadu.
Horta faastay waad maqlaysaa, afkeeda ka qiratay, ma garanaysaa? Qofka ilmahaaga bay tiri iyo naftaada kuu ammaan geliya ayaad ilmaadeer u taqaanaa. Horta axdu waa ceeb, abarta heeraa weyn laay. Waa 7 sano wallaahi inantaan uurkeeda lahaa foostay, waa taan awlaadeyda waayaa. Habeenkaanu meygga wada qaadanay. Sanadka dambe bisha labaad bay 7 sano noqonaysaa, iskuul bay ii tegaysaa sagaalaad.
Waa wareer wallaahi, waa wareer. Kommentiyada anugu arkay, kommentiyada arko laysoo diray, ciyaalkaygaaba iisoo diray, ablahayga yaryar.
Foosta waa ka salaameynaya.
Waan kaa qaaday, kommentiyadaasaan arkay baa. Marka labada qof ay sayada waxay doonaan way isu qori karaan, laakiin waxay tiri dad badan baan arkaa ma hadli kartaa bay tiri.
Calaa kulli xaal Gabadha waxay ka xanaaqday naagtii cayday, sideebaad ugu hiilisaan maad maqli.